Horta waxa weeye arrintan arrin xusbi bay ahayd. Qofkii xusbi ku jira waxa weeye inuu xusbi ka dhex dacwoodaa. Jamal isagu baa marna tegaya maxkamadaha, qoladana isagaa u yimi. Wixii uu keeno waa arkaysaa ma sidaan koobi dacwad kiis uu leeyahay. Waxaas iga maqan mayn ahayn, aflagaadun bay ahayd. Lakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, halka maanta waxaa ka caddaatay horta wax badan. TV in badan buu ku yidhi lacag baan bixiyey, millions baan bixiyey. Wuxuu caddeyn keenana waxay ahayd 50,000 oo ku qornaa Cabdinaasir iyo 5,000 oo ana igu qornaa iyo 9,000 oo cid kale ku qornaa. 70,000 buusa lacag sheegtay. Annagu accountkii baanu keennay. Waxaa accountka ku taalaa 15,000 oo mara iyo 38,000 mara ayay ahayd. Marka halka waxaa ka caddaatay wuxuu lahaa lacag baan geliyey maalintii $50,000 baan bixin jiray. Been bay ka noqotay. Waxaa kaloo ka caddaatayna ambaa heshiiskaasi fartaa loo taago amba yaan loo taagine inuu ahaa heshiis qabyo ah oo u baahnaa sidai go'aamadu ku yaaleen in shirweyne caadi la qabto 2 bilood gudaheed, tiina aan la qaban. Halkaa waxaa ku buraya heshiiskaasi aanu ilaa hadda heshiis shir ahayn. Waxaa isna halkaa ku buraya oo ku baaba'ay inaan markii aanu ka dhignay musharaxa aan ugu magacaabnay inaanu ahayn urur. Xeerka number 14 oo qoriyo xusbi isbaaro ururka ka gudba doorashooyinka deegaanka ee u gudba xusbi qaran ayaa musharax madaxweyne yeelanaya. 45 maalmood ka hor inta doorasho dhacaysana way soo gudbinayaan. Halkaasna musharax baan ahay iyo musharax waxaa magaca siin jirteen inaanu valid ahayn ayaa halkaas ka caddaatay. Maanta laga bilaabo ninkaas musharax maaha, go'aankaas go'aankiisuna maa sharci. Xusbiga waxa weeye xusbigii shirweynihii lagu doortay 181-kii xubnood ee shirweynaha lagu doortay ee magacaasha halkaa yaalaan ayaa sharciga. Nimankuu watay Maxamuud Haaran ka mid yahay xusbiga maaha. Marka sharcigaas baa lagu kala soconaya. Constitutionka xusbiga iyo xeerka number 14 ayaa inahagaya. Sulux iyo halkan baa sacab lanoo tumeeyo, hablaha jecel iyo waa la ii footeynayayo, waxaas musharax lagu noqonayo.
Gudoomiye, wixii go'aan ka soo baxay ma ku qanacaysaa? Wixii go'aan ka soo
Go'aanka weligii baan ku qancay, kii hore waan ku qancay, kana insha Allah khayr buu noqon doonta, mid cadaalad ku dhici doona.